Maalmihii lasoo dhaafay, macalimiinta aan u dhalan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxa ay bilaabeen inay isaga cararaan deegaanada kadib markii ay dhowr weerar Al-Shabaab macalimiin ku dileen. Hase yeeshee, dowladda Kenya ayaa sheegtay in la sugi doono amniga macalimiinta, loogana baahan yahay inay sii wataan shaqadooda, islamarkaasna aysan u baqin amnigooda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya, Professor George, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay ku dadaali doonto sidii ay amni u heli lahaayeen macalimiinta aan u dhalan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee u baqaya amnigooda. Waxa uu sheegay wasiirku in macalimiinta ay muhiim u yihiin waxbarashada ardayda, taa badalkeedana ay dowladda Kenya ka go-an tahay sugidda amniga macalimiinta iyo sidoo kale guud ahaan muwaadiniinta Kenyaanka ah. Dhowaan waxaa ka dhacay qeybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan deegaanada Dhadhaab iyo sidoo kale Fafi, weerar ay Al-Shabaab fuliyeen oo ay ku dhinteen afar arday ah iyo sidoo kale saddex macalin, taa oo keentay in qeybo ka mid ah Kenya ay isaga baxaan macalimiinta dugsiyada ku yaala macalimiintii ka howlgeliya halkaasi. Duuli Bile, Galmudug TV.